Tii aad kasoo jeedaad adigu difaacanaysaa. Cidna marka inaad ugu abaal sheegto oo aad tidhaahdo waxaan fadhiyaa furinta Buuhoodle dhan, anaa fadhiya keligay, dee cid inaad ugu abaal sheegato maaha, waayo deegaankaagu wey, waa difaacanaysaa.
Absolute, halkaa isoo dhig, cidna kuuga iman mayso.
Haa, waa toltol wixii hadday gurmad u baahato meel culays koro, dee Dhulbaanta way ka dhaxaysaa, wuu lasu gurmadaa. Laakiin haddii af Ha laakiin afkan qabiilaysan haddii lagu hadlo, inaad nin kastaa magaaladiisa yar waa ku filan yahay, isaga iyo xulufadiisa la degan iyo intiisaba intay iska haystaan bay difaacanayaan.
Jigjiga meydkeeda ha sidato. Jigjiga meydkeeda ha sidato. May af qabiilaysan baynu caawa ku wada hadlaynaa, marka qaawanaan baynu ku wada hadlaynaa.
Cashuurtaas Dee waa qaawanaanaa cashuurtaa timi iyo nidaamka.
May absolute, nin walba macawista hoose u dejiyo.
Haa, cashuurtaa timi.
Yaa ku xiga? Yaa qaawanaan soo
Inaad ereygaasaan kaga baxayaa Inaa ereyga
Ninkaa igu xiji.
Dhamaysto, sugaa soo kufiye, sugaa soo kufiye.
Inaa ereyga cashuurtaa timi iyo dowladnimada niyow, cashuurta deegaan walba hadday xudu noqoto, magaalada keliya ee xoogaa xataa booliiskeeda iyo inta yaree nidaamay ka jirtaa bixin kartaa, ilmaa reer runta aan isu sheegno, waa magaalada Laascaanood. Magaalo kale oo xitaa booliiskeeda iyo guddoomiyaheedu inta u shaqaysa ayada iyo golaheeda deegaanka iyo xasilinteeda bixin kartaa, ilmaha reer way adag tahay, mana jirto.
Sax sax.
Waxaa timi xukunka niyo, xukunka adiga oo nin maxaa ahayd Hawd ka yimiya, anoo Nugaal ka imi, adoo bari ka yimi, adoo galbeed ka yimi, beritaad Khaatumo xukumaysaa. Adigu waxaad xaq u leedahay in lagula shaqeeyo markaad xukumaysaan, madaxweyne ku dhahdo salaanta kuu saaro. Adiguna hadda xaq waxaa laguu leeyahay inaad salaanta u saarto ninka kursiga maamulaya.
Sax.
Wixii khilaafeed ga dhexeeyana nidaam dowladeed iyo waxaa loo mari karaa iyo dee wix la kala tabanayo iyo sharci iyo shuruuc iyo dee dad af siyaasiya ku hadlaya. Laakiin haddaad af siyaasiya laga tago, ilmaha reyaal cid nina geed bahal noqon maayo, nina libaax noqon maayo, nin walbaa ninkiis iyo dhulbahantiisa unbuu ahaanaya iyo meeshaynu ogeyn, waana ka baxaa.
Halkaa ii soo dhig. Injineer Axmedow, yaa tahay in adeer?
Nin Dhulbahantaa baan ahay anugu.
Dhulbaantay aad ka tahay, meeshan waa la wada hadlay, qabiil bay tagtay arrintii.
Oo hadduu qofku yidhaahdo Dhulbahantaan ahay, oo dhulbahantanimada ma laguma daynayo miya? Ma aqoonsi baa laga sii doonaya?
Maya, laysku dayn maaye, meeshan Dhulbaanta wax la yidhaahda ma jira, waa la kala guurayaaye. Adigu yaa tahay?
In adeer gacal, anugu nin weyn baan ahay. Waxaan ahayna
Maye muudii gala haddaad afgobaadsanaysa muudi gal, muudii gal haddaad
Maya, gobol ama degmo sheeg, degmo, gobol.
waa kuu sheegayaa, Dhulbahantaan ugaadhyahan baan ahay, saasaa rabtaa baan u malaynaya.
afgobaadsanayso. Haddaba labo saddex ugaadhiyahana meesha ku wada hadli mayse, laba hadlaysu.
Nimankan lama aragti ahiye, de horta hadalka iida inaad ahay xukumin.
Inaadan caqliga iyo hadalka jaanaa iskale cabaar
In adeer laba wiil oo ugaadhiyahana halkan ka hadlay, bal sugda in adeer isku topic iyo aragti bayna ka hadleen.
Kuwaas maya in adeer Anigu inaanu isku aragtinahay iyo in kale, dadku de waa bini aadan oo waa bashar oo waa kala duwan yahay.
Bal ku soco.
Waana kala aragti, ma garatay?
Ku soco, waayahay.
Iyo anigu nin baa halkan mar dhoweyd ka hadlay, waxaan u malaynayaa Seera Axmed baa ugu qornaa. Iyo ninkaasi kelmad macquuluu yiri, anugu ka soo qaadi maayo. Dadkan kale ka hadlay reer hebel baa halkan xoreeyey, reer hebel baa halkan taagan iyo mawduuca Dhulbaante dantu maxay ugu jirtaa? Dadkan baraha bulshada ku jirana dadka maxay ku ilaalin karaan? Anigu in halkan loo soo fulo in ummadda la hagardaameeyo oo dadka layska horkeeno oo la kala guro oo wixii aynu dee aynu ka soo baxnay saaka dib loogu celiyo, halkan qabyaalad lagu qoosho, niyo anigu sax wax saxa uma arko. Ha laga daayo dadka hagardaamada iyo qaabkan xum oo aad wax u wadaan. Dhalinyarada halkan saaran ee sariiraha iyo dhulka berafkaa jooga, ninka hore wiil inankaas hore u sheegay, majority dibaddaa joogtaan. Qaybtiin waxaa laga yaabaa inaydan xitaa 100-ka qaadhaanka aydan bixin. Nimayow, dadka ka daaya dhibka iyo foolxumada. Mawduuca kan dowladnimada iyo arrinta Buuhoodle hadda laga hadlayey, laba qodob baan anigu ka oranayaa. 80 jir iyo baa la yiri 20 jir, 80 jir colaa talinaya iyo 20 jir le waa jabnay oo dagaal geli kari mayno oo waa laynaga adkaanaya, iyo 80 jir leh war ka kacaay rogmanayey wax iska celiye. Labadaasba waxaa la yidhi hadday ay qabiilka u taliyaan waa rogmadaa. Hadda dee 20 jiro halkan kan baan arkaa aan hadaladoodu wanaagsanayn iyo kuwa xagga hoose ka muusanaabaya. Anigu niyow inaynu saaka aasnay qabyaalad iyo baan anigu dareynayey, baan moodayey. Waana la aasay xaqiiqatan. Arrintaas kolley khalad baan anigu u arkay, khalad meesha wuu ka dhacay, weyna muuqanaysay.
Marka anu waxaan leeyahay niyow, arrintaa inaad joojisaan qaabkanaad wax u wadaan iyo waxaana kala guraysaan iyo reebel baa reer hebel xureeyey. Waxaan leeyahay dalku dowlad buu leeyahay, dibna loo noqon maayo. Ciddii Firdhiye dhaliilsan ama oo diidan, dee Firdhiye waa madaxweynaha hadda jooga, muddaxileedkiisiina wuu dhow yahay. Qofkii raba inuu dadka xukumo, isna xukumi kari mayno, waxna isu sheegi kari mayno. Baa moodaa haddii sida tanaad wax u wadaan, dee dadku uu wax loo wado, sababtoo ah waxa weeye wiilka Hawd jooga reer Buuhoodle u dhashay ama ka Taleex u dhashay ama ka Fiqiga u dhashay ama kii kastoo kursiga yimaada, haddii la yidhaahdo anaa reer hebela oo ina hebel halkan waxba ka noqon kari maayo, anigu nimanyow ma qabo sidaa iyo waxaana ka sheekeynaysaan inay wax saxa tahay. Dowlad baynu nahay, dagaalaynu ka soo baxnay, aynu ka shaqayno dadka midnimadiisa. Dadka yaynaan hagardaamayn, yaynaan dadka findhicilka, yaynaan maaragta wax kala findhicilin, yaynaan midho berde baa la yidhi duuduubka lagu laqaayay. War dadka ka daaya, ilmareyaalow, dadka ka daaya oo caqliga ka xorowey. Inaadeeray gacaloy, gabadh baa tahay, halkan in badan baa hadda lifeka saarnayd. Marar badan baan intaan hoosta kaa dhegeysto aan ka tegayey. Marka inaadeeray, waxaan ku leeyahay adigana dadkan Dhulbaante kala guraya oo qolkaaga khaasatan jooga, qofkan wax quman ka hadlayn oo waxaan dadka toosinayn ka hadlayn, inaadeer iska tuur baan ku oran lahaa. Anigu runtii saasaan ku leeyahay. Saaka meel walba cadow baa soo taagan. Halkan kuwaynu shalay isdilnay oo dooroonihii ragga ku maqan yahay oo aynu saaka dhiciska hadday arkaan, naagta uur kale hadday arkaan caloosha ka soo ridaya baynu soo taagannahay. Halkan waa jiritaankeenna cidimo ogola oo waad ogtahay oo meel walba waa laga diidan yahay. Aan waxaan leeyahay dadka yaan dib loo celin oo caruuraha kan soo dhoofay oo qaxoontiga ah oo qaarna badaha mareen iyo waxa weye dadka derbiyada ka soo booday, dadka yaysan iska horkeenin oo dadka isku dirin, oo waxa weeye wiilasha wada joogo difaaca ku wada jira ama hawd ha kaga wada jireen ama Sanaaga iyo Salinta ha wada joogeen, dadka yaan la iska horkeenin. Anigu qabiilna u hadli maayo, qoysna u hadli maayo. Daciifnimadan iyo waxa kana ku dhaqmaysaana ilmaadareyaalow ka waantooba. Rag dhalinyaraa baa leedinka dhigay. Laascaanood dee cadow baynu isku dilnay, calafkeennaynu kala qaadnay. Anaa ku xoreeyey iyo anaa halka kan waxaan sidaan ahaa iyo hebel baa reer hebel halkaa maalintaa ma soo gurman iyo walmareyaal, waxaa anu waxaan idin leeyahay war dadka midnimadiisa ka hadla oo dadka waxdani ugu jirta ka hadla oo sidee wax loo toosiyaa ka hadla oo ka hadla arrinta tan qallooceeda iyo sidee wax loo sixi karaa, arrintaa ka hadla baan anigu idin leeyahay, laakiin ha ka hadlinina.
Waayahay, Muudii gal haddaba. Garad, waa mahadsan tahay, halkaas ii fadhiiso. Suuga maarta.
Haa, caqligaaga waan joogaa, waan joogaa, garaada waan joogaa. Waar inaar waan islaamaya horta.
Ma BS baa tahay? Ma BS baa tahay walaal?
Inaar waan inaar Nin Dhulbaantaa baan ahay, Maxamed Garaade.
Ma BS baa tahay?
Sida caadiga waan islaamayaa inaar dhammaantii, qof kastaba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Anigu haddaan dee arrinkan ama toobigan socda haddii aan laba kelmadood ka dhiibto, ninkii Catooshyaraa dhayla diiday, horta waa waxyaabahan la yaabay bay kow ka tahay. Waxaan islaa Catoosh Yare dhayladiisa waa iska leefayaa. Middaas waa midda koowaad. Midda labaad haddaan ku soo laabto toobigan Laasacnood, inaadeer horta ninkii Shiine
Catooshada ma Firdhiya marka?
Inaar dhegeyso, Shiine Laasacnood 80% isagaas kale. Nin gurigiisa 2007-dii qafil lagu dhuftay oo ka qaxay inuu dhaho Laasacnood baan leeyahay, horta waxyaabaha iga yaabiyey weeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lax fakatay macaac kama xishooto. Toobiga horta intaasan kaga soo laabanaya. Tan heer Buuhoodle haddaan soo laabtana, inaa reer Buuhoodle waa looma taliyaan weeye niyo.
War maxaa tiri? Lacag fakatay maxaa kama xishooto.
Abalgaraa sugde, heer Buuhoodle inaan horta waa looma taliyaan.
Muudgala, muudgala, laandheerayna helay, muudgala.
Heer Buuhoodle waa looma taliyaan naar. Waa nimanka 40kii sane u dambeeyey ilaa tiisi sayidkii bay soo doobinayeen. Waa nimankaa laandheeraha. Marka nimanka waxaan aaminsanahay in taladoodan iyo faraha looga qaado, iyagu intay soo tashadaan wax allaaliya waxay ku dhammaystaan ay noola yimaadaan.
Surxuruxan iyo inaad erdeheerkan la dhex hordeeyo niikada lagu wadana ha laga joojiyo. Niikadaa meelo badan baa u baahan, meelo badan oo cadowgu inaga haysto baynu u baahanaa inaynu niikadaa la aadno sida caadiga aade inaar waana soo dhigay inaar. Middan wax la sheegsheegayana dhabacda dhabacda hooy, waddanka waa la joogaa, waddanka waa la joogaa, war waana soo dhigay inaar sida caadiga halkaasaana muudka gelaya.
Siyaasadda inagu soo celiya, please, siyaasadda inagu
Caqliga maxay iga horeysa?
Ya.
Caqliga maxay iga horeysa?
Maya, ku soco.
War horta waan salaamayaa dhammaan ragga golaha saaran. Waxaan arkayay waxaa laga hadlaya anu horta dhowr topic baan u kala qaaday, waa fahmi waayo. Mar siyaasad baad la aadaysaan, mar arrimo gobolka Cayn baa lala aadayaa, mar garaadaa lala aadayaa. War horta niyow, horta dadku ha ogaadaan Axmed Garaad oo hadda aad loogu rafanayo laleeyahay idinkaa ishaya, maxaa la dhahaa, garaadaa isu jawaabay, ninbaa aqoonsi laga raadinayaa. Inaad horta Axmed Garaad reer isqabta ma hadduu isqabtana waa reer arrimihiisa xalista. Taa marka laga yimaado, waxaan arkay Libaax Soolo aad annagu noogu qubaysanaya. Hadda Garaad Libaax Soolow, Nugaal waxaa ka jirta oo aan ogahay in Fiqi Fuliye iyo maxaa la dhahaa Bahasharba ay taagan yihiin gawaadhi Puntland laga rijirgareeyey oo Khaatuma lahayd, Puntlandna loo wado, oo xaqiiqooyin dhab ah. Sababta loo diidayna ay tahay oo Puntland loo geenaya garaad baa halkaa ka jira. Marka niyow, nin walbaba in gubtaa gurigiisa waa taallaa. Yaan la odhanaya halkan garaad baa yaalla, Aadan Axmed baa garaad samaysanaya, garaadkii Caligeri baa loo diiday. Caligeriyow, haddaad intaa ka xanaaqasaan garaad noqon maysaan. Aadan Axmedow, inaad garaad ma tihidin. Waxaas inaadeer xaggan Nugaalba waa ka jirtaa. Taniyow, arrimaha dhabta ee siyaasadda ee Firdhiya uu meel walba la wareegayo waan ogahay. Annagu intaad ogtihiin in ka badan baanu ognahay annagu, laakiin waxa Nugaal ka jira ma falanqayno. Berihii dhexdaas waa arkiseen Ale Axmed iyo ugaadhahan intiisa kale is haystay oo garaadii isku haysteen. Qof reer Hawda intuu dhex galay halkaa fadhiistay falanqeeyey arrimahooda, sababtoo dee boos noogama bannaanayn. Kadaalika imika middan Axmed Garaad gurigiisa taalle ee ama Aadan ama Cali dhexdiisa, inaar nin kale oo Dhulbahantaa oo boos uga bannaan yahay ma jiro. Ninkii wanaag ku gelaya ee ii sheeg wax aniga gurigayga aan soo dhaafin haddeer i qudqudaya, saasaa tihiin, saasaa tihiin le. War annaga waxba nama dhex yaalaan. Annaguna dadka inaad doolaalooda garaadka hadalkiisa waa ku qoslay, wuxuu yidhi lax fakata maac ma dayso. Annagu dadka doolaalooda ee meelahaas sii maray ama dadka inaad ku dhacdhacama nihin, ma jecli inaan reero arrimahooda u yaalla falanqeyn, waanu falanqeyn karayno. Marka niman yow Dhulbahantow, waxaan aad wadaane Axmed Garaad baa
Nimanyo niman caytamayaa tihiin. Adiga ninkii kaa horreeyay baa dacay baa meesha usoo fuusheen iyo inaad maaragtay dad caydaan.
War Garaad mudgal dee.
Dad caytamay.
Garaad mudgal. Niman yow Dhulbahantow, annagu inaad wixii gurigeyga yaallaa gurigeygu yaallaa, Khaatumadana ama maxaa la dhahaa, ama Aadan Axmed ha soo caydhiye ama Cali Axmed ha soo caydhiye, horta ku biyo caba. Wallaahi bilaahi ninkaa fadhiya mid waa soo caydhinanaa ciddii soo caydhisaba. Annagu munaafaqada ma jeclin. Firdhiye gobolka Cayn ama gobolka meel kasta oo ay tahayba, deegaan kasta oo gobolka Cayna munaafaqad buu ka wadaa. Tii Wudhuudh baanu ogeyn, isagii inashiina waxay isku hayaan baanu ogeyn, midda uu maanta Buuhoodle ka dhex wadaanu ognahay. Mideeda kale gebigiisu wuxuu isu yaqaanaa inuu Laascaanood keliya madaxweyne ka yahay. Sanaag inuu madaxweyne ka yahay uma yaqaan, Cayna inuu madaxweyne ka yahay uma yaqaano. Fa ilmaha reyaale waxaad og tihiin oo annaguna aanu ognahay oo idiga xogogaalsanahay, yaan la isku kaya duldhuqin. Hawd baa waxaasu ka jiraan, Hawd keliya saasa, reer Hawdow dowladda u dabacsanaada. Fiqi Fuliye iyo Bahashar waxaa taagan ugu yaraan 12 gaari oo Khaatuma lahayd oo calanka Puntland maanta lagu buufiyey. Axmed Karaash baan ogahay sababta Puntland u joogo maanta uu Garowe u joogo. Taasoo tahay haddana intaan dee tolka u imaado ma kala qodqodo oo meel intaan soo fadhiisto arrimaha Dhulbahante ee aan aniga i qusayn ma falanqeeyo. Nin walba Dhulbahante inbaa ka qusaysa, dowladnimadana waa la wada leeyahay. Dowladda Khaatumo nin walbaa waa leeyahay.